Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa dhinacaas iyo magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, kana tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Maalmihii ugu dambeeyey dagaalo xoogan ayaa ku dhex maray maleeshiyaadka Ahlu Sunna iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Galmudug oo markaasi iyagu iskaashanayay. Dagaalkaasi saddexdii maalmood ee ugu dambe, 3 maalmood ayuu xidhiidh uga socday magaalada Guriceel. Shalayna si teelteela oo aan sidii hore ka sahlan ayaa iyadana uu dagaalku uga socday magaalada Guriceel, balse maanta ayaa lagu kala baxay magaaladaasi, islamarkaasina waxaa haatan si buuxda gacanta ugu haya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug oo iyagu markii horeba isku dhinac ahaa. Waxaana banaanka uga baxay kooxda Ahlu Sunna Waljamaaca oo iyagu halkaasi kula dagaalamay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba arrintaasi ayaynu eegi doonaa iyo saameynta dagaalkaasi uu keenay iyo sidoo kale dhinacyadan dagaalamayay. Waxaa haatan laleeyahay waan waan iyo wadahadal ayaa lagu kala baxay xilli ay dhinteen dad 100 qof ka badan, islamarkaasina halkaasi ay ka barakaceen dad 100,000 oo qof iyagana ka badan. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Gale. Jaamac, soo dhawow. Guriceel dabcan waa taqaanaa, waa gobolka Galgaduud bay ka tirsan tahay. Maalmahan dagaalaha xoogan baa ku dhex marayay Ahlu Sunna iyo ciidamada dowladda. Bal dagaalkan saameynta uu yeeshay iyo magaalada Guriceel oo nasiib u yeelatay dagaalkaasi in maaragtay uu dusheeda ka dhaco iyo shacabkii reer Guriceel ee dhibaatada la soo daristay, bal haddii aad yar noo ifiso.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullahi calaykum. Horta waxaan ka tacsiinayaa, Nuurow, ummadda Soomaaliyeed ee halkaa ku dhammaatay. Aad iyo aad baan uga xumahay runtii. Waa dhacdo maaragtay aad u xanuun badan bay ahayd. Kugu dhimayo kaa dhimayna way ahayd. Dadka meesha ku dagaalamaya 80% ama 75% waxay ahaayeen bulshada reer Guriceel bay ahaayeen. Haddaan si kale u dhigo, hal jifaa meesha ku dagaalamaysay. Qolyaha kale way taageerayeen. Waxaan lagu leeyahay Danab iyo muxuu ahaa iyo kuwii Waa ahaa waxaa magacyada shaydaan leh waa taageerahayeen baa laleeyahay.
Armacdi.
Waa kuwa guryaha dumiyey, kuwa guryaha dumiyey. Waxba maysa dagaalamaynin, bac kasii baa la yidhahdaa baa la yidhi. Waa maleeshiyaad waxaa weeye loo abuuray inay dadka baabi'iyaan oo yacni loogu talagalay.
Khasaaraha ugu badan hadda iyagu soo gaaray.
Iyaga de haa, Ilaahay baa la gediyey. Waa waxaa weeye wax dee dulmi lagu abuuray oo xaqdarro lagu abuuray oo aan Soomaalinimo loo samaynin weeyaan. Waa maleeshiya nin samaystay wey oo kolba meeshii uu hadduu rabo inuu banki soo dhaco uu u diro, hadduu rabo inuu dad la soo dilo waa loo diraa. Haddii waxaa weeye yani ma aha ciidamo dowleed, ma aha Farmaajo samaystay. Marka laga yimaado maleeshiyaadkaas oo iyaguna runtii dharbaaxo fiican ay ku dhacday oo kulul, maxaan ku idhahdaa, iyaguna guryihii dumiyey oo xaafado badan duqeeyey, marka laga yimaado waxaa dadka meesha ku dagaalamayay dad ehela oo walaalo ah oo waxaa aabbi iyo wiilkii baa laga yaaba inay soo kala horjeedaan. Laba walaalaha laga yaaba inay laba dhinac kasoo kala jeeday. Wixii horta qoys bay ahayn, waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Waa arrin aad noo taabanaysa runtii oo qof kaste oo Soomaaliya xanuujinaysa weeyaan. Waxa lagu dirirahayana wax macna ilaa iyo hadda qolada diriraysa xitaa waxay ku dirirahayaan ma sheegi karaan. Qoorqoor wuxuu ku dagaalamaya ma sheegi karo, Shaakirna wuxuu ku dagaalamaya ma sheegi karo. Haddii la weydiiyo Shaakiro maxaa kaa maqan Guriceel nabad
Dagaalka yaa ka mas'uula marka?
Dagaalka waxaa mas-uul ka ah wixii soo qaaday iyo maxaan ku idhahdaa iyo kuwii kaleba, labaduba mas-uul bay ka yihiin, sababtoo ah
Ma Ahlu Sunna ka mas-uula dagaalkan mise waxaa ka mas-uul?
Kow, iyadaa mas-uulka ah, sababtoo ah Guriceel oo nabada oon balaaya ka jirin oo maamul ka dhisan yahay oo maxaan ku idhahdaa hawsheedu ay sidaa tahay ayagaa qoryaha la soo galay. Guriceel macdow baa haystay mise balaaya haysatay mise baas baa haystay? Dadkii ilahaa baa jooga nabada maamulka dee Galmudug waa dadkii kasoo dhex baxeen. Soo Galmudugta lagu sheegayba Guriceel bay ku dhisantay. Waa magaalada ugu dadka badan, ugu populationka badan, ugu dhaqaalaha badan. Dulman bay ahayd oo aan degmo ahayn weligeed. Iyadaa ka weyn, maxaan ku idhahdaa, Dhuusamareeb. Dhuusamareebta lagu sheegahayo Guriceel baa ka weyn, haa, degmana maa, waa tuulo magaaladan. Marka waxa weeyaan caqli kama shaqaynin.
Marka waxaad leedahay iyagaa mas-uulka kuwan soo galay Sunna.
Fiiri. Horta Qoorqoor baa waxay ahayd wax badan inuu isagu sameeyo, laakiin mas-uuliyadda marka laga hadlayo.
Wax walba waxa weeyaan sabab bay leeyihiin. Duulaanka dagaalka ka dhacay Guriceel, wixii ku dhintay, dhibkii ka dhacay, sababteeda waxaa iska lahaa Ahlu Sunno. Ahlu Sunnaba sidaa mas-uul kaga noqonaysa, lama yeelanayo maaragtay mas-uuliyadda guuda kore. Laakiin ninka la yidhaahdo Qoorqoor wuxuu muujiyey waxa uu yahay oo ah inuusan mas-uul ahayn, inuusan madaxweynaha Galmudug ahayn, in wixii la rabo qof loo sheegayo oo aan caqligiisa iyo garashadiisa iyo mas-uuliyaddiisa Galmudug ku maamulaynin, caqli iyo garasho dad kale ku maamulaya inuu yahay yuu muujiyey.
Qoorqoor. Laakiin Qoorqoor
Bini aadamkiina uu ku dhameeyey in ka badan 100 qof oo Soomaali ah, marka laga reebo maxaanku idhahdaa to kuwan magacyada kale leh, marka laga reebo ku dhawaad 100 qof oo kale oo Soomaali oo wax dembi ahoo ay galeen aysan jirin yaa dhimatay. Hanti baa burburtay.
Laakiin Jaamaco, markaan xaqiiqada ka hadalno, maamulkan Galmudug maamul dhisan, Guriceel iyo Balanballe iyo Dhuusamareeb iyo Cadaado iyo magaalooyin kaloo fara badan mas-uulka abuu ahaa ilaa Gaalkacyo laga gaadhayo. Maamulkii noocaas ah ee dhisnaa ee magaaladii haystay, haddii dhexdiisii intay kooxi sabaabusho oy qoryo qaadato ay tidhaahdo wax aan dagaal ahayn oo aan ogol lahay ma jiro, magaaladan annaga haysanaya, oo ciidankii intay weerareen oo meesha la yidhahda Bohol ay ku weerareen, ay laba gaari oo technica ka furteen iyo maaragtay askarra ku laayeen, dariiqa Qoorqoor u banaanaa maxay ahayd?
Fiiri, adduunka horta caqli baa shaqeeya.
Waay.
Qofka mas-uulku waxaa fiican taariikhdii uu soo maray inuu wax ka fahmo, wax laga barto.
Waay.
Sideedaba taariikhdu ma aha weel inta wax inta weel lagu shubto meel la dhigta ma aha. Taariikhdu waa qoraal iyo maxaan ku idhahdaa mid maskaxda ku jirta oo qofkii nool markaa uu dib uga fekero. Tuna waa tu intaad akhrisato wixii kaa horreeyey, qaabkii wixii xumaana aad kala bax, aad maaragtay ka fahmayso, Wixii wanaagsanna aad ka fahmayso, Kadibna aad waxa wanaagsan dariiqii loo maray iyo qaabkii ay u socdeen aad u marayso oo aad maxaan ku idhahdaa to taariikhda inteeda wanaagsan baa la qaataa, inteeda xunna waa laga baydhaa, oo si wixii shalay dhacay ama daraa dhacay aysan dib ugu soo noqonin yay taariikh u tahay.
Wixii ka wanaagsan. Qaadanayso.
Maxaa Cabdikaariye ama Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, anigu caqliga ku jira ma fahmin caqliga yani qaabka Wuxuu yahay, fiiri, Axmed Madoobe mucaarad baa lagu kiciyey.
Dariiqa u furaa muxuu yahay?
30 nin baa Farmaajo inta lacag soo siiyey iyo mid walba yidhi orod issharax. Soomada garan, waa la waday, waa la waday, waa la waday. Doorashadii Jubbaland nin walba anaa madaxweynaha buu yidhi. Axmed Madoobena meel baa isna ayuu ku yidhi anaa madaxweynaha. Wax la wado, wax la wado, Axmed Madoobe caqligii buu kaga shaqaysiiyey. Adduunkan Ilaahay caqliga iyo garashada waxa uu kuu siiyey waa in aad wax ku maarayso ood wax ku maamusho, oo maalinkay adag tahay aad caqligaaga iyo maskaxdaada inaad maasho weeyaan, ee inaad muruqaaga tuujiso ma aha. Axmed Madoobe waxaa ka go'naa kooxda Farmaajo in Kismaayo xabadi ka dhacdo oo dhiig ku daato oo lagu kala qaxo oo 10 beelood Loo kala baxo oo maxaan ku idhahdaa Seeraarna beeshiisa la baxo, Wadaadkii Daahir ahaana beeshiisa la baxo, Ciilmoogana beeshiisa la baxo, Xidigna beeshiisa la baxo, beel walba maxaan ku meesheeda ay fadhiisato oo la yidhaahdo maxaa beesha inta reer hebel bay u xidhan tahay in la yidhaahdo yaa Farmaajo rabay.
loo kala baxo. Xidigna beeshiisa.
Caqligii iyo maskaxdii Alla siiyey buu marka Axmed Madoobe isticmaalay. Tuu u yeedhay kuwii ay isugu daraayeen yuu iyaguna yidhahdeen meel markhaatilaan ku wada hadlaynaa, Kismaayo aday ku xidhxidhan tahay, Meel kale aan ku wada hadalaniyo annaga iyo adiguba iyo Kismaayo iyo dadka meesha joogaba aday ku afduuban yihiin, banaanka isula keen bixi.
meel kale aan ku wada hadalna.
Banaanka la isla aaday, waa la wada hadlay, si dhabaha loo wada hadlay, iyadoo walaalo la yahay baa la dhameeyey. Muddo ku dhowaad intaasoo bilooda yaa Kismaayo oo maxaan ku idhahdaa laysku Haa, laysku xabadaynayo, nin waliba madaxweyne sheeganayay, dhiigna kuma daadanin, hal qof kuma dhimanin, uma dhimanin maxaan ku idhahdaa Seeraar ama Xidig ama Axmed Madoobe uma dhimanin.
Saddex madaxweyne ka jira.
Dad mudaharaadayo xabada lagu furay dee waa suuragal weeyaan, laakiin haba yaraate ee Haa, guri hebel weerarana Axmed Madoobe ma dhihin.
Marka taasoo kale laga rabay isagana.
500 oo goorna maxaan ku idhahdaa to ciidanka Axmed Madoobaa ka badan ciidanka Qoorqoor iyo maxaan ku idhahdaa to dugaagooda la isku daray kuwana ka badan. Waxay dooniba ha noqoto.
Axmed Madoobe maskax iyo caqli buu isticmaalay, haddii la doono ha loo soo sheego, laakiin ninka lagu magacaabo Axmed Cabdi Kaariye, anoo ixtiraamaya, mas-uuliyaddii iyo badbaadadii shacabka Galmudug kamuuna shaqaynin. Ee waxa uu sameeyey maanta naxli buu beeray. Lagama yaabana si fudud hawshana inay ku dhammaato. Lagama yaabana isaguna madaxweyne bulshadiisa usan bannaan Inuu noqdo lagama yaabana.
Inuu noqdo.
Maxbuus ku jira, maxaanku idhaahdaa, to madaxtooyada Galmudug unbuu noqonayaa, sababtoo ah isagaa shimbirkii iska tuuray, isaga oo dadkiisa maarayn kara oo dadkiisa maamuli kara oo nimankan intuu u taga dhihi kara: "War maxaa rabtaan?
Dhuusamareeb.
Ma kursi rabtaan? Ha, xaaraan buu idinka yahay, suga anigu intaan ka dhamaysanay intayda. Reer Galmudug soo ma ahaa? Anigu laba maxaan ku idhahdaa to ma aqbalahayo maamul maxaa gadaanka layla haystee. Nimankan wax u sheega." Ayagoo qoryahooda wata hadday Gurceel iska joogaan, maxaa dhibaha ku jiray? Shaakir wakiilaha maamulkiina ha la soo cesho, ciidankii bilayskana ha la soo cesho. Annaguna nimankan horta wax weyn mayna rabeen, laba xildhibaan bay rabeen, wax la mid a kursiga oday Maha Salaad ahaa. Khalkhal baa ku dhacay, soo moog?
Ya.
Maha Salaad. Say Maha Salaad, Maha Salaad.
Maha Safiqi. Hey.
Say u soo galaan Ha, Dhuusamareeb meelahaas yaalaan.
Kursigiisa Guriceel yaala miya? Hey.
Say u soo galeenba walaac baa ku dhacay.
Hey.
Yaa jiif iyo joogba.
Waa diiday.
Waxa dagaalkan ha dadka ku khasbay Qoorqoor yuu kow ka yahay. Yacni ani ma aaminsani caqliyadda nin madaxweyne ah dadkaagii barqa ku duul oo baabi'i. Fiiri, mucaarad iyo muxaafadba Qoorqoor isagaa madaxweyne u ah. Waa intaa Ilaahay fahansiiyo, Ilaahay inuu taa fahansiiyo wey. Mucaarad iyo muxaafadba Qoorqoor isagaa madaxweyne u ah.
Isagaa madaxweyne.
In marka uu keliya caqliga wax uu ku fahmo uu noqdo, maxaa waye, bahalkii la tuuro, sayruukh la tuuro, taas suuragal ma aha. Caqliyo badan oo ay tahay inay shaqeeyaan. Waxaa xitaa xal ah in la yidhaahdo meeshooda ha joogaan. War maamulkii degmada markayna ahaa, ciidankii meesha, ciidankan waa ayo? Waa dadkii magaalada lahaa ee deganaa wey, qoryahooda awal baa haystay.
Waa mahadsanta, waa soo koobay.
Ma aha, fiiri, ciidan inta meel kale ka soo duulay. Waxaan arkaya madaxweynuhu bikulli ixtiraam isagoo leh maamullo nala derisa iyo waxbaa na soo
Waa iman doonaa arrintaa, waa iman doonaa Jaamac, ikaad waa iman doonaa. Hadda oo aan hadlayno xaaladda Guriceel waa see?
Maasha Allah, way degan tahay. Wadaadadii kabtooda banaanka loo tuuray. Meelaha iyo waxay aadeen Huurshe. Marka Ilaahay meeshooda ha ku nabadgeliyaan leenahay. Runtii wixii dhacayna waan ka xunnahay. Iyaga inay wax gaadhaan maana rabin, shacabka kale ee Galmudug inay wax gaadhaanna maana rabin. Waxaan rabnay in meeshan caqligu shaqeeyo. 30 sano iyo siyaado yaa qorigu caaradiisu shaqaynayay.
Iyadoo hal qof Dhimanin baa layidhi ka baxo, bal meelaha kale aadi oo Guriceel bannaan yahay.
Waxay dhacayba waxa weeyaan waa masiibay ahayd, ba lama wada laha. Wax allaale iyo wixii meesha ka dhacay mas-uuliyaddeeda Ahlu Sunna iskale. Qofkii dhintay iyo qofkii ay xabada ku xagatay wax qadaran bay ahaayeen oo Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisa ka yimid. Laakiin qofkii ay xagtini ku gaadhay ee in yar oo wax uun ah ay soo gaadhay, mas-uuliyaddeeda waxa iskale oo qaadaya waa Ahlu Sunna. Ahlu Sunna iskale, warka lama laha. Qoorqoorna wuxuu leeyahay maaraynta xun iyo maamul xumada ayaa mas-uuliyaddeeda uu ku yeelanaya qaybteeda. Laakiin in dad iyo dal nabada iyo deegaan nabada oo cid u diidanba aysan jirin oo deegaankoodii ah, waa run, waa labada nin ee meesha ku loolamaya ee ah magacyada leh, muxuu ahaa, Qoorqoor iyo Shaakir, labaduba waa laba nin oo reer Galmuduga. Waa laba nin oo markii beelaha Galmudug laga hadlayo iyagu jife iyo ehela. Waxaa marka loo baahnaa kana inuu soo galo deegaankiisii oo joogo, nina ninka kale wax uma diidi karo. Kana uu yidhahdo: "Adar uga cadayso, meesha ma joogaysid, soomaadan imaan lahaa, aniga intaan dhammaysanaya isug dii kale." Dee maxaan ku idhahdaa, wixii dhexdeena ka yimaada adaa mas-uulka, qoryo soo ma wadatid? Haa, aniga la igu magac bixin mahayo, la dhihi mahayo Waagii dagaalka saasuu riday la dhihi mahaye.
Dagaal buu riday.
Qoryahaaga ayr banaankaa ku hayso, maxaan ku idhahdaa, to halkaagaa joog. Waa qoryaha waa lala wada nool yahay, Soomaaliya o dhan baa qoryaha la nool. Muqdisho caasimadda ciidamo uusan inta Farmaajo xukumo waa kuwan magaca bahallada leh, maxaa la lahaa?
Haramacadkii.
Haramacad iyo Duufaan iyo Dabayl iyo kuwaas yaa wax dowladdu ay leedahay oo ay dowladda xukunta jiro. Ugu yaraan 500 oo tignika ayaa goortii loo baahdana laga soo dhex bixin karaa magaalada.
Aad baa mahadsantahay, Jaamac, marka
Qoryahan waa lala nool yahay e waxay ahayd war dadka wax ka wanaagsan bini aadanka noloshooda wax ka qiimo badan ma jiro. Marka anigu mas-uuliyadda Wixii ka dhacay magaalada Guriceel waxaan dusha u saarayaa nimanka la yidhahda Ahlu Sunna.
Ahlu Sunna.
Ha, yaan dusha u saarayaa.
Aad baad mahadsantahay. Waayo, waa soo koobaynaa, waa soo gabagabeynaynaa. Marka aan fiirino hadalkii shalay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxa uu ku eedeeyey in maamullo derisi ay arrintan lug ku leeyihiin oo cadeymaha cad u hayo. Amin Artist oo dowladda aada u taageerana sawira wuxuu soo bandhigay maanta Puntland ama Siciid Cabdulaahi Deni oo Guriceel maaragtay dab ku shidaya. Arrintu marka waxay u sawiran tahay in maamulka Puntland uu hadalkii Axmed Cabdikaariyana shalay uu u dhacayay. Adigu ma is leedahay Puntland saameyn bay ku leedahay Guriceel, oo weliba waxay gacan garab siinaysay qolada la yidhahdo Ahlu Sunna?
Maya, Puntland waa maamul Soomaaliyeed, waa dhul Soomaaliyeed wey. Waxa ugu badan ee loogu xaglinayo waxaa weeye waa malahayga ee wadaadada ka soo degay Garowe.
Markay imanayeen.
Haa, saan filayo. Horta wuxuu waa siyaasada, waa la isku qoob istaagi oo anugu ma dhahayo Puntland baa shariif ah, laakiin wuxuu waa siyaasad weeye. Laakiin dhibaatada oo dhan Guriceel waxaa gubay oo dab ka saaray ninkii bambooyinka geeyey ee u diray madaafiicda oo ah Qoorqoor. Suufiyadu way iska joogi kareen. Awal hore dugsiyo qur-aan bay ku haysteen qoryo. Haddii la iska dayn lahaa oo maamulkii degmadana dib loo soo celin lahaa, waxa weeyaan ama xitaa ay dhihi lahayn annagaaba maamulanayna, dadkuna waa noolaan lahaa, nolosha caadiguna waa socon lahayd. Maxaan ku idhahdaa to hawshuna dhib ma dhaceen. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor waxaan leeyahay marka eedda uu u jeedinaya Puntland isagaa leh, isagaa dadkiisii laayey, isagaa dadkiisii barqa ku duulay. Sheekh Shaakir cirka kama soo dhicin, waa reer Guriceel wey. Waa garan mar hadduu yimid in uu isagu ka roonaado oo
Xaaladda say kusoo dhammaan kartaa marka?
Isagu mas-uuliyadda iyo madaxtinimada Uu muujiyey ahayd mooyaane, inuu gantaalla u diro oo uu yidhaahdo ku duula Guriceel, ha lagu duulo, guryaha ha la dumiyo, oo maxaan ku idhaahdaa to uu awooddaa isticmaalo.
Uu muujiyey.
Adaa gurigaagii gubaya, guri nabada nin haysta, xataa hadduu ku farafareeyey, aduu gudahaaga hagaaji.
Way, ugu dambayn-
Wax kale oo Puntland ay ku samayn karta ma jiraan. Labada maamul waa laba maamul oo iskaashi ka dhexeeyo. Xilli marxalad waxaa lagu jiraa siyaasadeed baa lagu jiraa. Waxa weeyaan marka hadalkan uu leeyahay Qoorqoorna ma aha hadal isaga kasoo yeedhay, waa microphone wey, waa fakara, waa makara, waa ciday rabtay jin. Hadduu Jin baa ku hadlay, Soomaali garan.
Yaa ku hadlay?
Marka waxa weeyaan hadalkan waa loo soo dhiibay Puntland iyo Galmudug waxa ka dhexeeya waa ognahay. Ciidamada Puntland waa kuwii ku dhimanayay, maxaan ku idhahdaa to jiida hore ee dagaalka ee hadda maaragtay ay kala qayb qaadanayay Al-Shabaabka la dirirahayay, ee gaadiidka iyo maxaan ku dhahaa wax walba keenayay, ee maxaa garab taagnaa, ee iskaashiga military dhan walba ay ka leeyihiin.
Shabaabka dirirka.
Waxa weeyaan marka madaxweynuhu markuu isagu yani qof haddaa aragto wax eedaynaya, waa qof fashilmay weeyaan, waa faashil wey. Madaxweyne Qoorqoor marka waxaa laga rabaa isagu gurigiisa inuu hagaajiyo intuusan guri dad kale Uuna wax ka sheegin.
Uuna wax ka sheegin.
Ha adigu kaaga hagaajiyo.
Aad baad mahadsantahay. Arrintan see kusoo dhammaan kartaa marka?
Arrintan wadaadadii waa laga adkaaday.
Waa baxeen, way baxeen.
Arrintan way dhamaatay.
War wadaadadii iyagoo hubkooda watay duurka gale.
Haahe, horta rogaal celintay ku badan yihiin oo markay rabaan bay iska soo noqonayaan. Niman ishooda mudacmarana ma aha. Waa nimanka Soomaaliya oo dhan 3 maalmood la dirirahayay. Soomaaliya oo dhan iyo 3 maalmood la dirirahayay.
3 maalmood
Adduunka meelay ka dhacday ma jirto.
Hay, oo la bixin waaye.
La bixin waayo. Markii dambena iyagoo oo sidoodii ah wixii ka dhintayna wata. Niman dhib yar Ma aha.
Ma aha.
Nimankii Soomaaliya saddexda maalmood la dirirahayay waa taariikh horta qorantay wey. Soomaalan garan. Waxaan leeyahay marka mar kastana way soo noqon karaan. Weliba soo rogaal celinta iyo noqoshadana waa waxay Al-Shabaab kaga adkaadeen wey.
Waay, hal arrin kale la sheegay iyadana. Arrinta adu saad aragtay, waxaa la yidhi suufiyadu Al-Shabaab bay ka adag yihiin, Al-Shabaabna dowladday ka adag tahay, dowladduna suufiyada ka adag.
Waa run, qolaba qolay ka adag, qolaba Qolaba qolay ka adag tahayo.
Qolay ka adag.
Wadaadadii waa firxaday. Marka waxaan leenahay caqligu wixii hore waa u shaqeyn waaya caqligu, hadda ha shaqeeya, laakiin waa inuu hadda caqligu shaqeeyaa ayaan leeyahay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Jaamac Gallad. Waayahay daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabayna. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelya.